Hadafku waa natiijooyin ay kaa go'an tahay inaad gaadho. Hadafku waa natiijooyin ay kaa go'an tahay inaad gaadho. Balse haddii aanad go'aan ku gaadhin ka dhabaynta wax kaste oo maankaaga iyo maskaxdaada ka dhex guuxaya, sidoo kale aanad ku talagelin wax kastay u baahan tahay inaad hurto, waxa hubaal ah inaanay waxba kuu suuragelaynin. Si aad han iyo hiigsi uga dhabayso, waa inaad ka tanaasusho wax kaste oo kaa hortaagan. Tusaale, si aad u istaagto waa inaad ka tanaasusho fadhiga. Adoo fadhiya ma istaagi kartid at the same time. Si aad horumar u gaadho, waa inaad wax kasta oo kuu diidaya, wakhtigaagana dilaya ka tagtaa. Guulna gacmahaaga iyo maskaxdaada ayaa kuu haya. Haddaanad arrinkii iyo hawshii guushaasi ku gaadhsiin lahaa la imanina, ma guulaysanaysid mana muuqanaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan baan idin rajaynayaa meel kaste oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo Gola Channel. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xalqadii labaad ee aynu ka samayn doonno buugga aadka u qiimaha badan, aqoonta badanna ku duugan tahay ee Atomic Habits. Buuggani waxaa qoray James Clear. Mawduuca ugu weyn ee uu buuggani ka hadlayo ayaa ah caadooyinka. Sidee caado cusub noloshaada loogu soo daraa, mid xunna looga saaraa? Waxaan rabaa inaan labadan muuqaal, kan iyo kii hore, inaan kugu soo koobo xogo badan oo rajaynayo inaad kaga kaaftoomi doonto akhrinta buuggani. Haddii aanad muuqaalkii hore daawanin, waxaan kugula talinaya inaad soo daawato. Linkiga wuxuu saarayay qaybta hoose descriptionka. Muuqaalkaasi waxaanu kaga hadlaynay sidee caado loo dhisaa iyo qodobada ay qasabka tahay inaad raacdo si habdhaqan ama caado waxtar leh oo intaad nooshahayna ku anfacdo noloshaada aad ugu soo dari lahayd. Muuqaalkan hadduu ku soo gaadha, like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale, haddaanad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo bir. Wixii faalla aana qaybta hoose commentka nagula wadaag. Aad baa umahadsantihiin. Marba haddii guul adduunyo iyo guul aakhire aad doonayso, waxaa qasaba inaad hurto wax kaste oo ay kaaga baahan tahay gaadhidda guushaasi. Ogowo, haddaad doonaysa inaad dadka ka dhex muuqato, waa inaad ka shaqo badato. Waa inaad ka shaqo badato. Wakhti badan oo dadku iska hurdaan ama iska nafisayaanna waa inaad adigu shaqaysaa, fikirtaa, lana timaadaa hawl ka tiro iyo tayo badan cid kaste. Qof kaste oo adduunka horumar ku suntani waa qof ka shaqo badan, ka nasasho yar asaaggii ama dadka uu la nool yahay. Mar kaste guusha waxa keliya ku xidhan tahay waxa weeye dadaal, hawl badan iyo allakaashi. Guul markaan ku leeyahayna keliya kuma lihi adduunun eriyo, ee waxaan ka wadaa halkii uu Cabdilaahi bin Camar bin Caas uu lahaa: "Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu qadan." Ugu shaqayso adduunyadaada sidii ood weligaa noolaanayso, ugu shaqayso aakhiradaada sidii ood berri toola dhimanayso. Subxaan Allah. Ku darso, hawsha aad sida maalinlaha ah u qabataa waxay qiimo ku leedahay daa'imidda ama joogtaynta. Ficil kaste oo aad si maalinlaha u samayso waa midhaha mustaqbalka aad goosanayso ama nooca uu noqonayo mustaqbalkaagu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey camallada uu Ilaahay casa wajal ugu jecel yahay, wuxuu yidhi: "Adwamuhaa wa in qalla." Ilaahay casa wajal wuxuu ugu jecel yahay acmaasha la joogteeyo, haba yaraadaan. Subxaan Allah. Xadiidkaasi wuxuu la mid yahay qodobada ugu muhiimsan ee uu buuggani ka hadlayo kuna soo celcelinayo, waayo waxaa dhacda badana inaynu dhayalsanno, dabcan wax buuranna u arki weyno howlaha yaryar ee aynu sida fudud ama dhibla'aanta u samayn karno, joogtayn kadibna nolosheenna saamaynta weyn ku yeelan kara. Inaad qodobkaasi fahantay keliyaata waxaa kaaga filan xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka soo warisay Ummulmu'miniina Caaisha radia allahu canha. Dulucda ama nuxurka buuggan Atomic Habits uu xambaarsan yahay, haddaan isku dayo inaan saddex qodob oo keliyaata kugu soo koobo si uu fahankaaguna u soo dhowaado, qodobada ugu muhiimsan uu buuggani awoodda saarayana aad ila garato, waxay noqonayaan: 1, ugu horrayn, jooji aaminaadda ah in howlaha yaryar ee aad sida fudud u qaban karta balse aad dhayalsanayso adigoo aaminsan inaanay wax isbeddelo buuran keenaynin, oo waxaad ku baraarugsanaataa inay yihiin kuwa keliya ee adduunka lagu kala hormaro ama lagu kala dheereeyo. Xayaatada qofka waxaa dhisaangareeya ama qaabeeya hadba qofku sida uu maalintiisa u maareeyo ama caadooyinkiisa maalinlaha ah, ha samaadaan ama ha xumaadaan. Si ay u fududaato inaad gool gaadho ama hami iyo rajo aad ka dhabayso, waxaad iska ilowda hadafkaaga oo waxaad awoodda isuugaysaa processka ama hawsha aad ku gaadhaysa hadafkaasi. Muhiim maaha mar kaste ood caado beddelayso ama caado samaynayso inaad ka fikirto Caado dhis ama caado xun bedel, laakiin waxaa muhiima inaad naftaada iyo maskaxdaada u diyaariso kuna mashquuliso maxaa liiga baahan yahay si aan caadada meesha uga saaro ama caadada u yagleelo. Mar walba ha ku hor taallo waddada aad u marayso hadafkaagu. Qodobka labaad, si aad u gaadho waxa maankaaga iyo maskaxdaada ka dhex guuxaya ama goolkaagaba, marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad jeexato oo ay ku cad tahay waddadii aad ku gaadhi lahayd, una kala jajabiso howlqabadyo ama caadooyin maalinla ah. Ogow, hadday doonaan muddada ay qaadanayaan ha dheeraadaanbe. Waxaanad intaa ku ladhaa dhabar adayg, sabir iyo tawakul ama tala saarasho Eebe. Adduunka ma jiro isbeddel hal mar dhacaa oo wax kasta wakhti iyo niyad ayay u baahan yihiin. Ma jiro geed marka saa loo beero isla markiiba weynaada oo midho bixiya. Naftaaduna waa la mid, weliba way ka muhiimsan tahay. Qodobka saddexaad, isbeddelka dhabtahay qofka gudihiisa ayuu ka dhex dhacaa. Adoon sixin sidaad u fikirayso iyo waxaad ku mashquulsan tahay, noloshaadu ma saxmayso. Qofka guulaysta iyo qofka guuldarraystaaba waxay leeyihiin 24 saacadood oo isku mid ah, laakiin waxa kala duwan waxa uu qofku maalintiisa siiyo ama ku qaato. Si kaste ood guul iyo horumar u jeceshahay, haddaanad go'aankeedii qaadan una kicin, barta aad taagan tahay iyo meel ka sii hoosaysa ayaad tegaysaa. Buuggani wuxuu iga caawiyey inaan kala fahmo farqiga u dhexeeya system iyo goal, ama hadaf iyo hadafka waxaan ku gaadhayo, iyo sababta hadafka waxaan ku gaadhayaa ay uga muhiimsan tahay goalka laftiisa. Haa, inaad meesha aad doonayso calaamadsato waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad garanayso halkaad u marayso waxa aad doonayso, iyo dabcan inaad jeclaato waxa ku gaadhsiinaya waxa aad doonayso, si aanad uga niyad jabin, meel dhaxana uga hadhin. Waxaan kula wadaagayaa saddex odhaahood oo aan rabo inaad mar walba niyadda ku hayso. Kow, guusha waxa dhala iskudarka waxyaabaha aad sida maalinlaha ah aad u qabato. Intaanad guul raadinna, dib u sax howlaha aad wakhtigaaga siiso. Labo, wakhtigu kolba wuxuu ku siinayaa waxaad gashato ama ku qaadato. Wax wanaagsan haddaad ku lumiso, waxaad ku faraxdo ayaad ka dheefi, halka wax xun haddaad ku lumisana maalin kaste qoomamo iyo murug aad u joogi doonto. Mar kaste ood wakhtiga wax wanaagsan ku qaadato, wakhtigu wuu kula jiraa. Mar kaste oo wakhtiga waxaan wanaagsanayn aad ku qaadatana, wakhtigu wuu kaa jiraa. Saddex, ku faraxsanaanta hawsha ku gaadhsiinaysa hadafkaaga ayaa ka muhiimsan hadafka laftiisa. Ugu dambeyn, waxaan ku soo gabagabeynayaa qofkee u baahan inuu buuggan akhriyo. Waa kuma qofka u baahan inuu buuggan akhriyo? Afar qolo ayaa aad ugu baahan inay buuggan akhriyaan. Kow, qofka jecel in hadaf iyo riyo ay u rumoobaan. Labo, qofka raba inuu caado aanu u bogin noloshiisa ka saaro. Saddex, qofkii raba inuu wax ka ogaado sida ay caadooyinka waxtarkali u samaysmaan. Afar, qofkii raba inuu samaysto system iyo waddo qeexan oo ka caawisa inuu goalkiisa ama yoolkiisa ama hadafkiisa ama wuxuu nolosha ka damacsan yahay uu gaadho. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka kororsateen muuqaalkan. Muuqaalkani si walaalo badan u gaadho oo iyaguna sidaad uga faa'iiday si la mid ah ay uga faa'iidaan, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Wixii faallo iyo comment ahna qaybta hoose commentka noogu reeb. Fii amaan illaah.